فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. Ikhwatii alacizaa, darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonnaa aayadda 64aad ee Suuratu Yuusuf ka mida. Weli waxaynu ku sugannahay qisadii xidhiidhka ahayd ee Ilaahay inooga warbixinayay taariikhdii Nebiyullaahi Yuusuf iyo dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee Nebiyullaahi Yuusuf soo maray. Waxaynu uga gudubnay oo hadda aynu ku jirnay marxaladdii kama dambaysta ahayd ee Nebiyullaahi Yuusuf uu ka soo gudbay imtixaanaadkii, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadda uu u lisayo abaalgudkii sabirkiisa iyo dulqaadkiisa iyo ilaashimihii uu Ilaahay ka ilaaliyey macaasida iyo siduu uga go'aan qaatay macaasida, Ilaahayna uu liibaan siiyey. Boqor buu noqday ummaddii oo dhan u taliya. Nimankii ay wada dhasheen ee 10ka ahaa oo daaduuna oo abaari waddo ayaa ugu tegay waddankii bilaadii Masar. Wuu gartay, iyaguse may garanin. Aakhirkii waxaa lagu heshiiyey markii uu soo siiyey wixii ay uga baahnaayeen iyo raashinkii uu soo miisay, wuxuu ku yidhi: hadday runtiin tahay, haddii aydnaan basaasiin ahayn, waa inaad ii keentaan wiilka aad sheegaysaane walaalaha tihiina idinka hadhay. Markaasaa waxay yidhahaan: sanuraawidu canhu abaah, waannu soo sasabi, waannu soo dadaali, ilaa aabbahayana waannu weydiin bal inuu noo dhiibo wiilkaa. Way yimaadeen. Markii ay yimaadeen, warbixintii markay odayga siinayeen Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam oo aabbahood ah, waxay ku yidhaahdeen: aabbahayow, waddankii waana looga dayriyey, waxaana shardina looga dhigay Banyaamiin inaadna raaciso. Wiilkaa haddii la waayana raashin dambena looma oggola. Tuhun baa raggii galay, waxaana yidhahan: waxaan ku tuhun bixi karraa inaad run sheegaysaan, wiilka aad sheegaysaan aan hello, inankiina raaci. Halkaasay inoo maraysa. Nebiyullaahi Yacquub nabar horaa ku yiilay, Yuusuf baa ka maqan. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: wa innaa lahu la xaafiduun, Wiilkan haddaadna raaciso waan ilaalin doonnaa. Ereygaasi wuxuu soo kiciyey larhkii hore ee aasnaa ee duugnaa ee ahaa wa innaa lahu laxaafiduun, ee ay Yuusufba ku yidhaahdeen waan ilaalin doonnaa. Nebiyullaahi Yacquub qaala wuxuu yidhi: hal aamanukum, miyaan idinku aamini, calayhi ay calaa Banyaamiina, wiilkan seen idinku aamini, miyaan idin aaminayaa, ilaa kamaa aamintukum, sidaan idiin aaminay, calaa akhiihi walaalkii, min qablu, isaga ka hor walaalkii sidaan idinku aaminay mooye, si kale wallaydinaan farahayga uga maroojinayn. Kii hore ay khayaamayseen oo ay dagteen, maantana inay ii xoog sheegataan oo ay khayaamaysaan mooyaane, inaan si xorriyada idinku dhiibo ha iga eegina, horay ammaana u dhimatay buu leeyahay. Inaan sidii hore oo sida hore maxay khayaamay ahayd, way khayaameeyeen. Marka inaad ay khayaamaysaan oo inankii iga afdubtaan ama si kale aad samaysaan oo xoog sheegada mooyaane, anigu ikhtiyaar iyo niyad samaan maanta idinku dhiibi maayo inankan. Hal aamanukum, miyaan idin aaminayaa, calayhi wiilkan miyaan idinku aamini, ilaa aan ka ahayn kamaa aamintukum, saan idinku aaminay, calaa akhiihi walaalkiis, min qablu hortii. Oo walaalkii waa i khayaamayseen, khayaamuunbaa igaga qaadi kartaan anoon raalli ka ahayn, laakiin si daacadnimo oo aynu isu uurfayownahay la igaga qaadi maayo. Haddaad khayaamo isku daydaanna, nin Ilaah le baan ahayoo, faallaahu khayrun xaafida, Ilaahay baan tala saartay. Faallaahu Ilaahay baa khayrun ugu fiican xaafidan, cid wax ilaalisa. Khayaamadiinna iyo xadhigmaleegiinna iyo shirqoolkiinnana Ilaah baan magan uga ahay. Wa huwa Ilaahayna arxamuraaximiin, inta naxariisato ugu naxariis badan yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaa nabarkii hore nabar kale Ilaahay iigu dari maayo, idinkana si xorriyada idinku dhiibi maayo, taas iyada ha u fadhiyana buu yidhi. Waa la kala quustay, la kala dhaqaaq. Alaabtiibaa awrtii laga dejiyey, waa la furfuray. Markii alaabtii la furfuray, lacagtii ay ku soo iibsadeen cadadkay ahayd iyo lacagta noocay ahayd oo raashinkii ku dhex jira bay ku arkeen. Walamaa fataxuu, markay furfureen, mataacahum, alaabtoodii, mataac waa alaabta, alaabtii u rarayd markii ay furfureen ee ay raashinkii soo daadiyeen, wajaduu waxay heleen bidaacatahum, lacagtoodii, wixii ay wax ku iibsanayeen oo ruddad loo soo celiyey ilayhim iyaga. Waxaa markiiba yaab ku noqday, kala kulmeen raashinka dhexdiisii lacagtii lafteedii oo raashinka ku dhex jirta iyo mataac iyo alaabtoodii. Qaaluu waxay yidhaahdeen kolkaa intay oo aabbahood ku noqdeen: yaa abaana, aabbahayow, maa nabqii, maxaan rabnaa, maxaa noo sugnaaday, waxa kalaynu rabnaa muxuu yahay? Haadihi bidaacatuna, waa tan lacagteennii, waa tan ruddat ilaynaa, innagaa loo soo celiyey lacagtii, waa tan wixii aynu wax ku soo iibsannay wayna soo raacday. Ma si qaladay noo soo raacday mooyi, miyaa loola qastiyey mooyi, waan ku qasbannahay inaan noqonno aabbe. Alaabtii lacagtii waa tan, dad yani ahluliimaana baynu nahay, alaabtan lacagtan inaan celinno waa lagama maarmaan. Inankiina haddaanu raacin inta iyadoo kale oo dhan waa ku gelaynaa. Alaabtii baa tana, aan ammaanadan iska celinno oo aan ku celinno boqorkii, inankiina na raaci, alaabtiina aanu iska celinno, hadduu isagu markaa maqsad kale kale ama aynugu soo qaldantay. Markaan noqonno haddana raashin baynu soo qaadanoo waxoogaaga lacaga innagu aynu haysannee kale baynu wax ku soo iibsantanna waynu iska celin. In la noqdaa khasab bay noqotay. Haddii la noqonayana in inankii la celiyo, inankii la kaxeeyo laga maarmi maayo. Arrinkii meel looga dhaafuu garan waayey Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Weliba way hungurigeliyeen, waxay dhahan: wanamiiru ahlana, wanamiiru waan u soo hadhuudhin doonaa. Miiradu waxa weeyaan, Soomaaliga miiru baynu odhan jirnay, waxa weeyaan safarku markuu safro ee uu soo iibsado hadhuudhka ayaa waan soo miiraysannay baa laydhaa. Wanamiiru waan soo hadhuudhsanaynaa, ahlanaa ehelkeennana waan u soo hadhuudhinaynaayo raashin hadhuudha baanu soo qaadaynaa. Wanaxfadu akhaana, nagu aamin maanta, Naxfadu waan ilaalin doonnaa akhaanaa walaalkayo, wanasdaadu kayla baciirin, awr muggiina waan soo kororhsan doonnaa. Maxay ka wadaan? Qof walba hal awr baa loo ogol yahay, maadaama abaar weyni dhacday. Qof laba awr loo rarayaa ma jirto, raashin laga baayac mushtaraynayaana ma jiro. Qof walba hal awr baa loo raraya. Marka 10 awr bay markii hore soo rarteen, hadduu Banyaamin raacana 11 awr bay noqonaysaa. Awr siyaada ana aabbo waan helaynaayo raashin siyaada ah. Wanasdaadu waxaan soo siyaadsanaynaa, soo kororhsan doonnaa kayla baciirin, awr muggii ayaynu soo qaadanaynaa, laynoo soo beegi doonaa. Daalika kaylun yasiir, inaan awr muggii inankoodna raacisa ku hellaana abaarta taagan iyo arrintan maanta culusayna haysata, allaylehe awr dhanoo aynu inankaa keliyoodna raacisa lagu helayo waa arrin fudud. Daalika arrinkaasina kaylun waa beeg iyo miis yasiirun sahlanoo inankaasay nagaga xidhan tahay, wax kalebana lagama rabo. Inaan Banyaamiin kaxaynuunba awrkaa dhanna oo si sahlan baa laynoo siin doonaa. Yacquub calayhi salaatu wasalaam si kalou yeelo uu garan waaye, wuxuu ku eertay inuu wacad iyo ballan iyo dhaar iyo millad in la kala qaato. Qaala wuxuu yidhi markaa Yacquub, lan ursilahu, idin raacin maayo, macakum la jirkiinna wallaanu idiin raacaynin, xataa jeer oo tu'tuuni iila timaadaanood isiisaan mawhiqan, wacad ila gala. Lan ursilahu, idin raacin maayo, macakum la jirkiinna idin raacin maayo, xataa tu'tuunii jeeroo isiisaan mawhiqan, wacad min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ood igula wacadtantaan lata'tunnanii inaad ii keeni doontaan bihi ay bibanyaamiina, inaad wiilkan ii keeni doontaan wacad ilaahay igula gala. Mawhiqan baan idinka rabaa inaad isiisaan ballan iyo wacad min Allaahi ilaahay aynu ka xidhanno. Ballankaynu ilaahay ka xidhanaynaana wuxuu ku saabsan yahay sida tan, masaladaynu kala saxeexanaynaa waa sidan. Maxaa wacadka igula gelaysaan? Lata'tunnanii inaa ii keenaysaan bihi inankan, ilaa an yuxaata bikum, in dhammaantiin la wada kooba mooyaane. Isagoo keliyaa maqan idinka yeeli maayo, tobankiinna kalena ha dhinteen, markaa waan ka garaabi doonaa. Ilaa an yuxaata bikum, in dhammaantiin laydinka kormeero oo dhammaantiin laydin xasuuqo haa, laakiin idinkoo kelidiin ahoo inankii a ka timaadeen, taa iyada ah ma dhacayso ee igula ballangala inaydnaan igu soo noqonayn la'aantii. Falammaa aatowhu, markii ay siiyeen, aataa iyo ataa baa kala jira. Aataa markaan alifka ku taago, actaa wuu siiyey weeyaan. Aataa ay actaa wuu siiyey. Ataa haddaad tidhaahdood gaabisana wuu yimid weeyaan. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, wuxuu idin siiyo rasuulku qaata wey, waa siin weeye. Marka falamaa goortii aatowhu ay siiyeen mawhiqahum wacadkoodii, markay ballankii iyo wacadkii gacanta saareen, qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, allaahu alleh calaa maa naquulu waxa aynu nidhi isnidhi wakiilun, ilaahay baa inooga wakiila. Waa shaambadda ugu dambaysay dadka saalixiintu ay ku dhufsadaan wacadkooda. Nebiyullaahi Muusa iyo Shucayb markii ay wacadka kala xidheen ee uu Nebiyullaahi yacni Shucayb uu ku yidhi, waxaan kaa rabaa an ta'juranii amaaniya xijaj fain atmamta cashran fa min cindik. Wacadka markay kala dhammaysteen, wallaahu calaa maa naquulu wakiilun bay ku khatimeen. Labadeenna jihaba ilaahay baa raqiib ku ah ballankaa aynu qaadanno inoo ilaalinaya. Keenna wacadkaa ka baxa wacad allaha qabto. Wallaahu ilaahayba calaa maa naquulu waxaanaynu leenahay wakiilun aynu u dhiibannay. Keenna wacadkaa ka baxa wacad ilaahay ha qabto bay yidhahdeen.
Waa kow arrinkii markaa maca Banyaamiin la israac, laakiin waa waalidoo uu dardaarmayaa Yacquub. Waa 11 nin oo aan macsiyo iyo xumaan ku barbaarin, guri nebi ku soo barbaaray oo quwad badan oo nuurkii cibaadadu uu ka muuqdo. Marka uu la dardaarmo wuxuu idhi: maandhooyinow, markaad magaalada tegaysaan, waddanka Masr markaad tegaysaan, albaabo laga gala bay leedahay oo dhowr ah. Dhammaantiinoo isdaba sumsumaya 11kiinaasi mar keliya meel keliya ha ka wada gelina. Wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duduwan isqaybiya oo ka gala, albaabo kala duwan ka soo gala. Culimmada tafsiirku markay masaladan taxliilinayaan waxay yidhaahdaan, muxuu uga jeeday Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam 11 wiil oo aabbo keliya wada dhalo, wada hanaqaad ah oo wada nadiif ah oo guri nebi ku soo koray? Iliqabatin bay leeyihiin, iliqabatin ayay leeyihiin. Wax walibana digtooni buu u baahan yahay. Ilaahayna mar kasta wuxuu mu'miniinta ku yidhaha: khuduu xidrakum, feejignaanta ha ka tegina. Oo dadaalku qadarka Ilaahay waxba ma baajin karo eh, hadhow adiga qoomo mucakuya way haddaan sidaa yeeli lahaa, shaydaankaa ka faa'iidaysta. Nebiyullaahi Yacquub wuxuu uga ba'ayaa carruurta 11ka ah in la majeerto oo ay ili ku dhacdo. Waalcaynu xaqun, ishuna waa wax jira sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxuun qadarka ka dheerayn lahaa hadduu jiri lahaa, ma jiro eh, la sabaqathu lcaynu, ishaa ka dheerayn lahay. Lidaalik baa rasuulku wuxuu ina baray markaad shay jeclaato inaad ducayso, maa sha Allah, Allah yubaarik fiih aad tidhaahdo. Wixii ka iman lahaa majeertaadaas Ilaahay wuxuu ku yani badbaadinayaa ducadaadaas. Waxaa nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, bahasha cawrida la yidhaahdo awrka aa aragteen waxay ku ridaa dheriga, ruuxana waxay gelisaa qabriga, ilaa iyo heer dhimasho ayay sababi kartaa. Asbaabta markaa inaad adigu ka taxadarto waa shay lagama maarmaana, sida cudurrada kaleba ay u leeyihiin taxadir. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Shayga marka hore ka hortegiisa iyo iska ilaalintiisa ka fiican markuu shaygii cudurkii kugu dhaco inaad warwareegtod kolba dhakhtar hor tagto. Marka hore asbaabta laga hortagaa. Ilaahayna wayna faray inayn digtoonida qaadanno. Wuxuuna ina barayaa Nebiyullaahi Yacquub inay ishu wax jirta tahay. Qofka bini aadmiga inaanu isa soo mutuxinuun in badan in badan bay dhacdaa, oo xataa dadka saalixiintaa bay ka dhacdaa, oo ruuxa laf ahaantiisu iscaynayn kara oo iscawriyi kara oo ilmihiisa cawriyi kara oo maalkiisa cawriyi kara. Haddii aan ka sheekeeyo waxyaalaha waqacaadka ee igala kulmay arrintaa caynta, caawo oo dhan iyo habeen dambe iyo habeen kale, kuwa intaan anigu la kulmay uun dad uun ili ku dhacday, haddaan habeenadan oo dhan silsilad ka dhiga ka sheekeysnaa ma ka dhammaanayno. Marka horta masalada caynta shareecadaa tilmaantoo sheegtay, nebigeennuna waa ka warramay. Mana aha dee wax iska ikhtiyaari oo madax bannaan oo maxaanku idhaahdaa cid walba wax yeeli karta. Haddaad asbaabtii xijaabka adigu aad qaadato oo aad adigu is-ilaaliso, Ilaahayna wuu ku ilaalinaya, Ilaahayna wuu ku ilaalinaya. Waa sida cudurrada kale uun oo kale. Maalan rasuulkeennu wuxuu yidhi, haddii meel daacuun ka dhacay aad tagto ama aad ku socoto, ha gelin. Meel daacuun yani lagu sheegay haddaad maqasho ha gelin, haddaad ku jirtana ha ka soo bixin. Meesha daacuun ku dhacay haddaad ku jirtana ha ka soo bixin, haddii aanad gelin welina ka joog. Waa min alxadar inaad feejignaantaada qaadato. Marka ruuxu inuu maxaasintiisa iyo meeluhu u qurux badan yahay iyo arrimihiisa iyo had iyo jeer uu bannaanka soo dhigo waa laga fiican yahay. Haddii markaa aad ka waantoobi weydana, laasim wixii asbaabtii adaa la imanayee way ku dhacaysaa. Inta dumar ahee iila timi iyadoo oo timaheedii dheeraa meel bannaana ku feedhanayso, habeen keliya iyadoo dhukuro soo toostay, Alla tima dheera, alla tima qurux badana, maasha Allahna odhan maayaan. Inta badan markay macallimiintu had iyo jeer xafladaha dhigayaan, ilmaha ugu qaari'san ee ugu sawdka wacan ee bay soo dhigaan maxfalka. Markaasay odhanayaan qur-aanka noogu furfur. Ilmaha inta badan waxaa ku dhacda il, isagii oo ilmihiiba qur'aankiiba saacad keliya. Aniga ilmo yar inan baan dhalay, isaga oo 3 jir ah ayuu wuxuu raaci jiray carruurtu la dhashay buu raaci jiray, madarasadu iska fadhiyi jiray. Waa 3 jir, waxba isaga macallinku uma dhigo. Siduu macaamida u dhex fadhiyey ayuu 5 jis 6 jis dhegaysigii u dhegaysanayay uun ku xifdiyey. Aad baa markaa allah inankan waxba hadda waa 3 jir. Maalintii dambe ayuunbuu ilmihii soo toosay isagoon waxbaba akhrii karay, xataa alfaatixa way ka luntay. Marka waxani waa wax jira oo lainoo sheegay oo diinta ka mid ah. Marka qofku inuu xadarkiisa qaato, haddaad adigu wax majeeratana inaad maasha Allah tidhaahdo aad ducayso waa masale xaq ah. Haddii ishaadu ay wax ku dhacdana sida rasuulku sheegay inaad qofka yacni aad caynaysay weyse siiso waa masale sharciya. Inaad biyahaaga aad ugu maydhato oo uu ku maydho waa masale sharcigoo rasuulkeenna jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyat alcayn waa mowduuc iyadu aad u hawl badan oo wakhti dheer bay inooga baahan tahay. Waxaana ii geeyey sheekaba sheekay kan tahay qadiyadda Nebiyullaahi Yacquub. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, yaa baniya, ubadkaygii yaryaraayo, laa tadkhuluuha gelina min baabin waaxidin, albaab keliya ha ka wada gelina, wadkhuluu ka gala min abwaabin mutafariqa, irido kala duduwan ka gala. Wamaa ugnii ma kaafin doonto cankum xaggiinna min allaahi xagga ilaahay min shay. Dardaarankaygani iyo inaad gudyo yacni albaabab kala duduwan ka soo gashaan, qadarka ilaahay aniga dardaarankayga waxba kama celiyo. Anigase wixii lay faro dadaal ah inaan la imaado un weeye. Calaya an ascaa walaysa calaya idraak nijaax. Anigu inaan dadaalaan la ifaray, laakiin guusha ilaah baa keena. Marka aniga intii dadaalkaygaan idin farayaa, laakiin qadarka ilaahay anuma baajiyo oo dardaarankaygani waxba kama baajin karo. Laakiin dadaalka waxaan rabaa un hadhow inaanan qoomamoomanin anigu alla ilaah haddaad saa odhan lahayd aanan odhanin. Wamaa ugnii idinkama anfacayo, idinkagama tarayo cankum idinka min allaahi ilaahay idinkama tari karo min shayin, anigu ilaahay xaggiisa waxba idinkama tari karo wuxuu idinla maago eh, laakiin dadaal qaata. In ilxukmu xukumka uma sugnaanin ilaa lilaah, ilaahay mooye cid kaloo xukun iska lihi ma jiro. Calayhi tawakaltu, ilaahay baan anigu taladayda u dhiibtay haddaan Yacquub ahay. Wa calayhi ilaahay korkiisa uun falyatawakal ilmutawakiluun, axadkii wax tala saaranayaana halkaasaanu ku khasaarayna, ilaahay ha tala saarto. Walamaa dakhaluu markay galeen min xaysu makaankii ay ka galeen amarahum abuuhum, halkii aabbahood faray, dardaarankii waalidka way qaateen eh, sidii aabbahood faray makaankii aabbahood faray markay ka galeen. Maa kaana yugnii canhu min allaahi min shay, maa kaana muu ahayn dardaarankaas yugnii mid anfacaya canhum xaggooda min allaahi xagga ilaahay min shayin, shaynaba kama tarayno qadarka ilaahay. Dadaalka bini aadmiga waxba kama baajiye, laakiin dadaalba haddana la faray dadka eh. Waa siduu Nebi Yacquubo sheegaye, ilaa xaajatan, ilaa marka laga soo reebo dardaarankani wuxuu ahaa xaajatan, muraad iyo arrin oo fii nafsihi, naftiisu waxay dareemaysay baa meesha ku jiray. Fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisu waxay dareemaysay ayaa meesha ku jiray. Qadaahaa fii nafsi Yacquuba qadaahaa, waa go'aan ay qaadatay nafta Nebiyullaahi Yacquub oo ah adigu inta dadaalkaaga iyo waalidnimadaada iyo waayo aragnimadaada carruurtaada ku tababar, laakiin qadarka ilahay wax baajin karaa ma jiro. Maa kaana muu ahaanin yuqni canhum mid anfaca min allaahi xagga ilaahay min shayin, shaynaba muu ahaynoo dardaarankani yani ma ahayn sababka wax baajinaya, dadaal buu kani ahaa. Ilaa marka laga soo reebo waxa keliyuu ahaa un xaajatan, xaajo iyo dareen fii nafsi Yacquuba qadaahaa, nafta Yacquub oo uu go'aansaday unbay tani ka tarjamaysay. Wa innahu Nebiyullaahi Yacquub lawallaahi baan ku dhaartee duu cilmin. Masaladani ha u qaadanin inay iska cayaar cayaar ahaydoo jaahilnimo iyo caado jaahili inay tahay ha moodin.
Markanuu leeyahay albaabo kala duduwan ka galo oo digtoonaada oo isha iska ilaaliya, masalo oo maxaa caamay muu ahayn Nebi Yacquub, jaahil maxaanku dhaha caada jaahiliyad aaminsanna muu ahayn, aqoon buu masaladan u lahaa. Innahu laduu cilmin limaa callamnaahu, lawallaahi baan ku dhaarannay wuxuu ahaa saaxibu cilmin limaa callamnaahu, wixii aan barnay aqoon buu u lahaa, tii unbuu isagu dabaqaay. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, hase yeeshee dadka badankiisu wax ma yaqaaniin. Ee arrinta Nebiyullaahi Yacquub uu ka hadlaya arrimo caada jaahiliya ma ahayn, sida jaahiliyaddu ay yidhaahdaan maalan harag waraaba iyo mici waraaba iyo waxyaalaha ay isku xidhxidhaani waa caada jaahili, waxna ma difaacaan. Taasoo kale ma ahayn masalada Nebi Yacquub, masale cilmi ku dhisan bay ahayd, masale aqoon Ilaahay siiye ka tarjamaysa bay ahayd, waana masale Ilaahay uu u waxyooday tabaaraka wa tacaala. Dadka badankoodu se caada jaahila way iska qaataan, laa yaclamuuna, waxna ma yaqaaniin. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, haye nimankii way yimaadeen mar labaadkii, Yuusuf baa markaa loo yimid oo lagu soo hagaagay, waa markii labaadoo Banyaaminna waa la wadaa. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey manaasishii ay degi lahaayeen walaaladii, qolaalkii ay degi lahaayeen buu diyaariyey. 5 qol oo min laba sari laba goglood yaalliin buu diyaariyey, 5 qol oo min laba laba ah, laba iyo laba iyo laba iyo labuu isu raaciyey, tobankoodii labay halkaa dega, labaanay halkaa dega, labaanay halkaa dega, tobankiibuu kala wada dejiyey meel faakhira. Kii yaraa baa soo hadhay marka, Banyaamiin oo keliya ayaa soo hadhay. Banyaamiin maalintaasaa qalbigiisa u xasuustay, markaasuu farta dhexda ka cunay, uu leeyahy nimankaasaa halkaa i dhigay, hadduu maanta walaalkay noolaan lahaa ma cidlaan seexan lahaa, ma keliday baan ahaan lahaa, iyana wataa labalaba isugu beegmeen, anna maanta madi baan ah oo kelidii baan ahay. Yuusuf baa kaxeeyey, wuxuu ku yidhi haddii kan yaru kelidii noqday aniguu ila degayaa, idinku halkiina iska istareexa, anigii isagaa qolooda degayne. Qolkii buu dejiyey. Markii uu dejiyey ayuu u sheekeeyey oo yidhi ma i garanaysaa? Maya, kuma aqaan, maanta ka horo kuma arkin, anigu walaalkaa Yuusuf baan ahay. Ainnaka la anta Yuusufu, ainnaka adigu, la anta adigu, waa tawkiid. Wuu qaadan waaye. Waxaa la yidhaahdaa farxadi waa naxdin. Ainnaka adigu, la anta adigu Yuusufu, ma adiganaa Yuusufa? Wuu qaadan waaye, farxad buu kala batay, markaasuu iska muraaqooday. Qaala ana Yuusufu, anigaa Yuusufa. Markaasuu ku yidhi, wuxuu yidhi markaa walamaa dakhaluu, markii ay galeen calaa Yuusufa, markay Yuusuf u soo hoydeen, aawaa wuu hooyey, ilayhi xaggiisuu u soo dumay, akhaahu walaalkiisii yaraa ayuu xaggiisa u soo hooyey. Qaala markaasuu ku yidhi goortuu ilmihii aad iyo aad u warwaray, innii ana akhuuk, anigaa walaalkaaya, falaa tabta'is, waxba ha ka murugoonin, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay fali jireen ha ka ficil qaadanin. Ninkii sabra ayaa sadkiisa helaa. Wixii ay kugu sameeyeen intaan kaa maqnay, waxay aniga igu sameeyeenba, arrinkaa liq, aargoosi marnaba ha ka fikirin walaalkayo. Mar haddii Ilaahay inooga hiiliyey oo maanta ay ina hoos joogaan oo halkay iga filayeen meelaan ahayn maanta aan taagnoo Ilaahay i karaameeyey, falaa tabta'is, ha ka murugoonin, bimaa kaanuu yacmaluun, waxaanay samaynayaan. Wuu u sii warramo, wuxuu yidhi waxaan rabaa walaalkayow inaan ku reebo, ayagana aan iska celiyo oo ay raashinka waalidkii u geeyaan, si kalena kuulama hadhi karo. Waxaan samaynayaa weelashan lagu miiso raashinka ayaan mid ka mid ah, waana suwaac baa la ydhaha, waa saacii wax lagu beegayey oo dahab ka samaysan iyo macdan qaaliya, ayaan ku qarin doonaa, maxaanku idhaha, weelkaagaan ku dhex ridayaa si aan adiga kuula hadho. Oo shareecada Nebiyullaahi Yacquub baa waxay qoraysay ninka tuugga ee tuugnimo lagu qabsado In isaga la qaato, addoon laga dhigto. Waa shareecada Nebiyullaahi Yacquub zamankaas. Maxaanku idhahdaa, dhaqanka waddankan Masarna wuxuu qorayey ruuxa in la tacsiiro oo laga qaado shaygu xaday laba jibaarkiis, shaygu xaday laba jibaarkiis, lana fadeexadeeyo. Waa dhaqanka Masar iyo diinta wadciga ah. Diinta Nebiyullaahi Yacquub ee shareecada islaamka ku qumana waxay ahayd ninka xada wixii uu xaday baa loo cudhaadhanaya, loo qabsanaya. Inta uu shaygaasi la egyahay waxay qiimo goysabaa lagu addoonsanayaa. Mablaq markay gaadho intaasuu addoon ahaanaya, la haysanaya. Marka Nebiyullaahi Yuusuf waddanka nidaamkii lagaga dhaqmayay isaga muu xadidaynin. Nidaamkii shareecada alle ee Nebiyullaahi Yacquub buu isagu ku dhaqmay, mana khusaynaynin nidaamka Masar. Wuu ka madax bannaanaa sida Ilaahay inooga warramayo. Inankana wuu u sii sheegay inuu weelka ku qarin doono koobkaas. Falammaa jahazahum, markii uu diyaariyey, bijahaazihim, maxaanku alaabtoodii safarka, jahaaz yani qababaalada safarka, tajhiis la yidhaa ama diyaargarowga safarka, safar maxaanku idhaa caadi ama safar dagaal midku doonaba ha ahaado. Falamaa goortii jahazahum uu qababaaliyo diyaariyey, bijahaazihim alaabtii ay ku safrayeen markuu u diyaariyey, jacala siqaayata weelkii wax lagu beegayey ee wax lagu miisayey wuxuu dhex dhigay fii raxli akhiihi, agabkii walaalkii buu dhex dhigay. Asiqaaya waa weelkii wax lagu miisayey ayaa wuxuu dhex dhigay fii raxli akhiihi, agabkii uu watay walaalkiis. Dabadeedna wuu u raray. 11kiiba way hulleeleen. Markay ka baxeen magaalada ayaa laga daba diray ciidan, waa loo naadiyey. Uma adana, waxaa dhawaaqay mu'adinun, mid naadinayoo dhawaaqaya ayaa dhawaaqay oo ka daba dhawaaqay safarkii. Wuxuuna yidhi: ayatuha alciiru, qowmiyahow safarkaahi, innakum idinku la saariquuna, tuug baa tihiin oo waxbaa xaddeen, tuug baa tihiina soo noqda. Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashii safarka ahaa, wa aqbaluu calayhim, intay soo wada fiiriyeen u soo wada jeesteen. Iqbaalku waa adigoo wejigaaga siiya rawxa. Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashii, wa alxaal aqbaluu, iyagoo soo qaabilay, calayhim kuwii naadinaya dhawaaqaya bay wejiga soo wada siiyeen. Waxay yidhaahdeen: maadaa tafqiduun? Hortee tuuganima naguma Cadde, hadalka suubsada, waxbaana xaden hana odhanine, maxaa weydeen? Maadaa tafqiduun, maxaa la'dihiin, maxaa weydeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nafqidu, waxaan la'nahay suwaaca almelik, meliga iyo boqorku saacii uu wax ku miisayaa naga maqan, een wax idinku miisna idinkaba. Waliman jaa'a, ninkii noo keena, bihi saaca iyo weelkaa naga maqan, waxaan u kafaalo qaadaynaa ximlu baciirin, awr muggi. Baadifad waxaan u siinaynaa ninkii weelkaana siya koobkaa lumay eenu weyn la'nahay, awr muggi, ximlu baciirin, inuu awr qaadi karo ayaannu siinaynaa. Oo weliba wa ana anigan idinla hadlaya soo diray boqorku ayaa zaciimun damiin uga ah bihi awrkaa. Waxba la idin yeeli maayo inta iminka dhowdahay haddaadna siisaan ood noo soo saartaan, cidii waxba idiin diran mayso. Weliba awr muggii baan idinku ballan qaaday, anigaana damiinka ah awrkaa in laydin siiyo muggiis. Qaaluu waxay idhaahdeen: tallaahi baan ku dhaarannay, laqad calimtum, waa ogaateen oo dhaqankayga intii aanu idinla joogna waana barateen. Nimaanad saacad ku baran sanad kuma baratid, waana garanaysaan. Maa ji'naa, umaanu soconin oo uma imanin, linufsida fi lardi, dhulka inaan fasahaadinno maanaan u imanoo dee tuugannimadu waa fasahaad. Wamaa kunna, abid maanaan ahaanin, saariqiina, masalada tuuganimadana aanaba nooma aha, weligay maanaan waxadin. Wuxuu yidhi haddaba qoladii la diray, qaaluu waxay yidhahdeen nimankii ka daba tegey baa odhanayaan, waayahaye, famaa jazaa'uhu, maxaa abaalmarintiisu noqonaysaa, in kuntum kaadibiin? Ninkii laga helo abaalmarintiisa hadda aynu isla qaadanna famaa jazaa'uhu, ka taliyo maxaan abaal uga dhigi doonnaa, in kuntum kaadibiin, haddaa beenaalayaal noqotaan abaalka bal ka warrama maxay noqon? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Jazaa'uhu abaalkiisu ninkii qaatay, man wujida axadkii laga helo, fii raxlihi agabkiisa ninkii laga dhex helo, abaalkiisu wuxuu noqon, fa huwa kaasi jazaa'uhu isagaa abaalkiisa noqonaya, isagaba qaata. Shareecadaydu waxay tilmaamaysaa ninkii tuuganimana lagu qabto in isaga la addoonsado, isaga qaatay bay idhahdeen. Kadaalika sidaasaanu najzi aalimiin, daalimiinta tuugada ah abaalkooda sidaasaan anagu diin ahaan u xukunnaa. Haya baa la yidhi, waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey ee lagu soo celiyey magaaladii ee loo keenay Nebi Yuusuf caley laftiisii, ayuu yidhi: niman yahow, alaabtaasaanu la'nahay, waannu idin tuhunnay, inaannu idin baadhanno ka warrama. Na baadha bay yidhaahdeen, diyaar baanu nahay. Markii ay nabaadha yidhaahdeen, Yuusuf wuu og yahay weelku halkuu ku jiro. Xikmaddiisa fiiri, muu ka bilaabin kuu ogaa. Wuxuu yidhi: saa u kala weyntiin baan idin baadhayaa. Fa bada'a biacyatihim, weelkoodiibuu kaga soo bilaabay. Kan wuu rogay, waa laga waayey. Kan wuu rogay, waa laga waayey. Markuu 10kii ka rogay ayuu yidhi: kani waa ilmo yar, waxba nin yar waxaa laga yaabaa inaan waxba qaadana, iska daayo horta, iska may may walaa ilaa horta bal kan ugu dambeeya aad baadho, yeeli maynee baadh. Markuu baadhay bay ka soo weelkii ka soo dhacay kii ugu dambeeyey. See la yeelayaa marka? Habeen dambaan ka jawaabaynaa insha Allah.